Culus ay ridayaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale madaafiicda culus ay la weedarsanayaan goobaha kala duwan ay gabaadka ka dhiganayaan xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa weli kasii socda degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo werinayaa khasaare lixaad loo gaaray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa ka jira in la beegsaday guri iyo sidoo kale goobo kala duwan ay ku sugnaayeen horjoogayaashii ugu sarreeyay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay duqeymaha ka socda magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, khasaaraha ilaa iyo imikada tan la ogyahay iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee la duqeeya habeenkii xalay ahaa ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si aad tadaawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, si wadaag asxaabta aragtaan qaybta falada nagu reeb. Aad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. 12-kii saace lasoo dhaafo waxaa dhulka lala simay inta badan xarumaha muhiimka ahaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo taariikho lameyloobaana lagu dhigay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe dukum daakum loo daaray, islamarkaana dhulka lala simay goobihii ugu badnaa oo xarumo iyo sidoo kale goobo kala duwan isugu jira. Waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo ciidanka cirkaba ay beegsadeen goobo kala duwan oo ay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Tira khasaare ayaa jira ilaa iyo imikada tan sida la wariyey, balse ma ahan mid aan si madax baran u xaqiijin karno, balse wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare lixaad oo argagixisada soo gaaray kadib duqeynta ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo diyaaradaha dagaalku ay beegsadeen. 12-kii saace lasoo dhaafo waxaa si weyn baraha bulshada loogu faaqidaya xogta ugu dambeysay ee faaqidaada ku gadaaman gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha xoogan ee diyaaradaha dagaalku ku garaacayaan goobaha kala duwan ay gabaad ka dhiganayaan kooxaha cadowga, islamarkaana sidoo kale dowladda Soomaaliya beegsanayso. Wararkii ugu dambeeyay ayaa hadda sheegaya in xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana magaalada Jilib iyo sidoo kale deegaanada ku teesanba laga dareemayo saalbooyinka iyo sidoo kale hubka culus ay gamayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ah. Marsii horeysay dowladda ayaa duqeyn xoogan waxay ka geysatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina waxaa lagu burburiyey goobo kala duwan oo ay gabaad ka dhiganayeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Laba goobood oo ah xarumaha muhiimka ah ee degmada iyo sidoo kale seeshinka booliiska iyo sidoo kale goob mucaskara oo weliba laba gooba mucaskariina ama goobaha loo yaqaano dugsiyada tababarada ah iyo sidoo kale guri ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya markaasi sheegtay inay burburisay, islamarkaana ay dhulka la sintay. Lama oga ilaa iyo hadda khasaara dhabta ay ka dhashay duqeyntan, balse waa mid kamid a duqeymihii ugu xooganaa ee waayadan ka dhaca qeybo kamid a gobolada dalka. Waxay warar ay kasoo kordha daawadayaal had iyo jeerba halkan ayaan idinkuu soo gudbi doonaa. Isha ku hay oo deg deg u hel xogaha wararkeena. Amaana Allah. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xalay ka dhacday gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii toogasho lagu dilay nin ka tirsan Al-Shabaab oo soo galay gudaha degmadaasi. Ninka oo ku hubeysnaa bastoolad ayaa doonaya inuu dil ka geysto goob ay ku aafurayeen dad shacaba, waxaana ka war helay ciidamada amniga oo ka hortegay. Taliyaha amniga degmada Baardheere Axmed Cabdulaahi wareysi siiye warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ninka uu la doonayay in la qabto uu la soo baxay bastoolad, kadibna uu rasaas furay, taasi oo ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah, kadibna isagii ay toogasho ku dileen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi ayaa tilmaamay in markii hore qorshaha uu ahaa in nolosha lagu qabto eedeysanaha, balse uu dagaalamo, taasina ay keentay in goobta lagu toogto. Dhagarqabahan oo aan xogtiisa sii haynay oo doonayay inuu dulgeysto goobta shacaba ay ku afurayeen ayaa markii gacanta lagu dhigi rabay bastoolad uu watay la soo baxay, isaga oo isku dayay inuu dagaalamo, halkaasi ayayna ciidanku ku toogteen. Rasaastii uu ridayna waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo dadkii afuraya ka mid ahaa, ayuu yidhi taliyaha amniga degmada Baardheere Axmed Cabdulaahi oo warbaahinta dowladda wareysi siinayey. Dhanka kale waxa uu ka hadlay ammaanka degmada oo uu tilmaamay inuu haatan wanaagsan yahay, islamarkaana ay howlgallo ka sameeyeen ciidamada dowladda, sidoo kalena bulshada deegaanka iyo uga mahad celiyay wada shaqeynta ay laleeyihiin lamaha kala duwan ee amniga. Magaalada Baardheere 100% aad ayay u fiican tahay, ciidamada joogana amniga shaqo wanaagsan ayay ka hayaan, waa isla shaqeeyaan bulshada deegaanka, ayuu raaciyey. Waxaa kale oo fariin u diray diyaaradaha weli ka barbardagaala waa dhalinyarada weli ka barbardagaalamaysa Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iideystaan cafiska.
Inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Waxaan baaq u diraynaa ilmaha yaryar ee la qaldayo ee qaraxyada laga soo xirayo inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha, ayna isu soo dhiibaan, ayuu mar kale yiri taliyaha amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Gedo ayaa ka mid ah meelaha ay weli joogaan Al-Shabaab, waxaana weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ay ku qaadaan degmooyinka iyo xarumaha ciidamada ee ku yaala gobolkaasi, taasi oo mararka qaar keenta in dagaallo ay dhex maraan labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, ma aan markii ugu horreysay ee olaamaha amniga degmada Baardheere ay fashiliyaan weeraro uga yimaada Al-Shabaab, waxaana siyaabo kala duwan degmadaasi loogu dilay rag ka tirsan Al-Shabaab ee weeraro iyo sidoo kale dilal ka geysan rabay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.